أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii cumda axkaamkii ahaa, kitaabu tahaara. Sheekh maanta wuxuu bilaabaya baabulxayd baa dhahayo oo ku saabsan xaydka ayuu bilaabayaa. Dabcan baabulxayd markii laga hadlaayo waa umuur dumarka quseeya mar kasta, laakiin laga maarmaan tahay qofka muslimka ah, gabadha muslimadda ah, inay sidii salaada ugu taxadiraysay ka daran ay ugu taxadirto. Maxaa xaydkaas, arrimaha xaydka inay barato. Maxaa yeelay inta badan salaada Ilaahay subxana wa tacala waxay ku xiran tahay tahaaro. Gabadha hadday daahir ahayn, dahaarada ay ka tagtaan, waxay noqonaysaa salaadii tukanaysa in lagu soo celiyo berri, oo iyadoo dhehaysa salaad badanaa tukatay, salaadihii dhan Ilaahay subxana wa tacala kusoo celiyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof aan daahir ahayn oo xadad ku jiro inuu Ilaahay salaad ka aqbalaynin. Laa yaqbal Allahu salaat axadikum. Nabiga calayhi salatu salam xadiis saxiix laga soo wariyey inaan la aqbalaynin salaad aan dahaaro lahayn. Saas daraaddeed masalada xaydka marka waxaad moodaa khaasatan dadkeenan Yurub jooga, carruurtooda gabdhaha oo aan diinta saas ugu xirnayn, waxaa laga maarmaan hooyooyinka inay aad iyo aad arrimahaas ugu sharxaan, ay u ogaadeen siday iskaaga daahirinayaan. Asxaabi saxaabiyaadka saasay ahaayeen. Caaisha radi Allahu canhu xataa waxaa xadiis ka sugnaaday inay dhahayso gabdhaha oo ansaar waxay i geeni jireen suufka ay gashanayaan durjigooda inay i keena dhihi jireen, kan dhiig miya mas dhiig maaha, waa weydi jireen. Marka taas midda kale, islaamahayna waaweyn laftigooda waxaa laga yaabaa inay fiqiga iyo wax baranin, ay wax cilmi dhagood iska haastaan. Marka ay iska naqatay arrinta xaydka, qof kasta inuu iskaaga ijtihaada, asaga wuxuu rabo uu iska sameeyo, oo taasna hadhow ay khatar ay ku naqato qofka muslimka ah, asagoo isdhahay intaa salaadaa soo tukatay oo salaadiisa la aqbalin. Maxaa yeelay xaydka madada. Taas waa jaanib. Jaanib kalena waxaa jira dad badan waxaa jira ayagana xirsi ku dadaalo, waa iska dadaalan, waxay ku leeyihiin salaada ha tukanin, salaadaha iyagana waxay ugu tegaysaa ayagoo isdhahaya dhiiggii bal iska sug. Masalan gabadha caadadeeda 7 beri waay ama 6 beri. 6 beri markay daahir naqatay, nadiif naqato, waxay ku leedahay hadhow salaad maa tukan karta adoo daahir ahayn. Shaydaanka ayaa waswaas gelinayo si uu salaadaha ugu reebo. Markaasu wuxuu leeyahay, waxay leedahay maanta ugu dar, hal maalin iskaaga dar, ha tukanin. Hal maalina shan salaad oo ku waajibtay ayaa beri gabadha haddana ka beerdaroobayso, iyadoo dhehayso nijaas ha ku tukanin ayaa is leedahay. Markaas dhiiggii ka dhammaaday, hal maalin salaad la-aan ay tahay, waxay ku leedahay 7 waa, laakiin hal sideed iskaaga daray. War halkaan sideed intee ka keentay? Qofka muslimka salaada laga rabaa. Muslimka hadduu halkaas maalina ku darto, nafta dee kaaga baxda ka waran, oo adiga oo Ilaahay subxana wa tacala beri kuu qabsay inaa salaad tukanin? Marka barashadiisa marka muhiimay tahay, xaydka axkaamtiisa in la barto aad iyo aad ayay muhiim u tahay, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyooyinka waxaan ku dadaalayna, waxaan leenahay mar kasta ha ku dadaalaan inay gabdhahooda ay cilmigaas ay baraan. Xataa mararka qaarkood masaajidada dugsi iskuulaadka laga dhigo oo Yurub oo qur-aanka laga baro, gabdhaha waa in la baraa tahaarada, in la bara waa muhiim. Maxaa yeelay gabadha arkaysaa qur-aanka la xifdisiiyey, haddana si isku daahirinaysa ma taqaan, waa mushkilo wey. Markaasa hooyadeed ama aabaheed ku faanayaan qur-aankay xifdisay. War qur-aanka xifdiskiisa waxaa awla ka ah qofka inay taqaan marka hore si isku daahirinaysa. Walidaalika dhowr jeer ayaan soo jeedinay manaahijta Yurub ardada wax lagu baro in lagu daro kitaabu tahaara, in lagu daro iyo kitaab alakhlaaq, labadaas. Maxaa yeelay ilmo badan aan aragnay qur-aanka xifdiyey, laakiin qur-aanka xifdigoodii ay xabsi la galeen, akhlaaqdii ka dhintay. Marka in manhajka wax looga bedelo oo muhiim weeye, oo Yurub iyo Maraykankaba, oo ilmaha loogu daro akhlaaq iyo tahaarahaas in loogu daro. Maxaa yeelay macquul maha qof intaas sana tukanayay oo haddana salaadiisa aan Ilaahay subxana wa tacaala aqbalin. Oo Ilaahay nabigina waa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, salaad daahir aan lama aqbalayo. Marka laba jaanib marka muhiimadaasuu ka leeyahay. Jaanib wuxuu ku leeyahay qofka isagoo oo xaydkii aan si fiican iskaaga daahirinin ama uu xaydka oo go-in iska tukado, iyo qof asagoo daahir salaad la-aan iska aado isdhahayo shaydaanka waswaas inuu geliyo oo hal beriyaan ku daraya. Saas daraaddeed ayaa xaydka sidiisana waa dhiig oo kulmo weeye. Ilaahay subxana wa tacala gabdhaha muslimaadku ku abuuray, siduu noo sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam, banaat Xaawo dhanaa lagu abuuray. Waana waa waxyaabaha Ilaahay tarankan dadkan tarmaayo oo ilmaha dhalaayo iyo waxaas dhan ayuu sabab u yahay. Walidaalika waxaa la yidhahaa dhiig weeye, midab uu leeyahay, uruu leeyahay, waxaasoo dhan ayaa laga shareecada islaamka ka hadashay. Haddii qofka marka rabo inuu ogaado arrimahaas oo kale, waa inuu ku dadaalaa inuu waxaas oo bartaa midabka uu leeyahay si uu kala garto beri. Maxaa yeele dhiigga laba nooc weeye: dhiig xayd ah oo muddo u socdaa, gadaashiis waxaa timaad qusatulbaydaa, sidii fiqi ay sheegeen. Markuu dhahaaradaas dhimaado, calaamad cayar geed yaroo cad ayaa gabadha ka imaanayo, wuxuu daliil u tahay dhiigga inuu ka go'ay. Calaamadaas gabadhaha garanayo waa muhiim. Hadday garanayninna, gabdha ay ka imaanin ama aan fiirin hadday jiraanna.
Waa inay cala alaqal urkiisa ay barataa, maxaa yeelay dhiig Ilaahi subxana wa tacala oo raximka gabadha ku kulmi wey. Walidaalika sumiya alxaydu xaydan lixawdihi. Xawd waxaa la yidhaha meesha biyaha ku kulmaan, kana xayda la yidhi oo dhiiga ku kulmaayo oo Ilaahay subxana wa tacala oo gabadha ka keena. Saas daraaddeed oo lagu garto calaamatulbuluuqa, lagu garta gabadha markay axkaamta shareecada ay ku waajibaysa, salaad ku waajibayo, soon ku waajibayo, kaasaa calaamo u ah. Axkaam badana ka ratibaysa xaydka. Marka in layska sahalsada ma aha. Midda kale waxaan ku waanay gabdhaha kutubada baranaya iyagana inay bartaan kitaab tahaara. Waxaa arkaysa gabar dhan, waxaa arkaysa waxaa leeyahay daday wax u akhrisaa, cilmi akhrisaa, waxay akhrinaysaa arbiciinka iyo usuulu thalathi, waxaasay akhrinay keliya. Macnaheed maaha kutubadaas ay akhrin, laakiin gabdhaha waa inuu akhrisaa baabul tahaarada inay barataa. Marka hore nin sheekh inay kasoo qaadataa, ay ka fahantaa, kadibna ay dadkii gabdhihii ay bartaa. Caaisha saasay tiri, gabdhaha aaday uguma jiraan radi Allahu canha, ilaa ay dhiigga ay tusaan ay gaarsiin jireen. Marka waxaa laga yaabaa gabdho badan oo xishoonayo culammada aan soo er wax weydiin karin, oo markaasna oo ah culimmadana waxa markasta waxay kugu fadwoonaysaa sida wax ugu sheegtid adiga. Haddaad xishood aad wax ka qarisid ama aad si wax ugu sheegtid, waxaa laga yaaba culimmada asaga inuu si kugu fadwoodo. Walidaalika waa isku wareereen culimmadii gabdhihii. Gabarna waxay sheegaysaa sheekh hebel saas uu yiri, haddana sheekh hebel saas uu yiri. Walidaalika mas'alada xaydka ah waa mas'ale ashqaasta ku kala gedisan wey. Nin kasta ha u malaynin gabar kastoo adduunka joogto inay isku xayd tahay, u malayn. Xaydka waa kala duwan yahay, xataa maalmooda kala duwan. Gabaraa 3 maalmood dhiigga ka socdaa, kabacdi daahira naqataa. Gabaraa 6 maalin ka socdaa, daahira naqataa. Gabaraa shan ka socdaa, gabaraa afar ka socdaa, gabaraa habeen iyo maalin ka socdaa, gabaraa saacad isku arkay dhiig kabacdi waa ka joogsana, daahira tahay. Hadhow waxaa laga yaabaa inay tiraa dhiig aniga waqti dhiigga ku jira, iyadoo dhiig ka soconin. Marka dhiigga saasaa keentay marka culimada inay fatwadooda iskhilaafto. Sheekhaan gabadhaa su-aale weydiinayso wuxuu sheegay, gabadha kale ama sheekh saas uu isoo yiri. War adiga fatwadaada iyo fatwadeeda gabadhaas male, teedin waa inay weydiisaa iyada markaas oo see waxay tahay oo loogu sheegaa. Marka khaladaadkaas badanaa jira, haddaa ihtimaam gaar la siinin waa meelahii shareecada ka kacda wey. Diinta Islaamka waxaa tiir u ah salaada u ah. Salaadana dhahaar la-aan ma la aqbalayo layidhi. Idan tahaarada, kaadida si la iskaaga dhaqo, saxarada si la iskaaga, dharka si loo nadiifiyo, loo ilaaliyo, waxaas oo dhan waa inaad barataa si ay salaadaasaa u noqoto. Laakiin haddaad iska weysaysatid, xataa weysada qaadka inay ahaatid mid sugan inay ahaato, waxaasna haddaad xoog aa saarin oo aad iska soo carirtid, Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahy weylun lilciqaab min annaar. Wuxuu leeyahay dad nin tukanayo ayaa weysadiisa markuu weyse qaadanayo bobsiis jamaacada ka gaari, waxaas u siri ciribtii ama xusulkii iyo meel banaan uu dhaqin, markaasuu salaad waa soo weyse qaad salaadooda. Ilahi wuxuu meeshaas laga cadaaba qof salaad tukaday oo hadin la cadaabay ka war marka, ama ciribtii oo soo dhaqina laga cadaabaa leeyahay. Marka salaadaas maxay ku tarta? Macnaheed waxaa salaada lama aqbalin haddaa weysada aad sugin, ma la aqbalin haddaa najaasada aad si fiican iskaaga dhaahirin, salaada lama aqbalayo. Saas daraaddeed baabka xaydka waa muhiim. Walidaalika waxaan leeyahay, walidaalika culamadu waxay leeyihiin muddo ma laha, muddo la isku waafaq ma laha, muddadiis waa kala duwan tahay. Aqalu lxayd iyo akharu lxayd fuqahada waxay ku ijtihaadeen, waxay yidhaheen muddada ugu yar waa habeen iyo maalin. Qaar waxay yidhaheen muddada ugu badan waa 15, 15. Gabadha marka waxay rabtaa dhiigga hadda ku dhacayo maalinkaas dhiiggeeda wuxuu ahaa jiray ka qubaysan jirtay bisha horaanteedu kaga dhici jiray. Fiiri, waa gabadha waa inay ogaataa horta bisha halkuu ka dhacaa. Xisaabta waana xisaabta dadkan benefit ka qaata ceerta waa yaqaanaan goorta ay xisaabta soo dhacaysa iyo salaryga iyo wixii xisaabta ay ugu jirtaa, soo ma? Gabdhaha xisaab kale la rabaa inay bartaan. Waxaa la rabaa bil kasta dhiig ma igu dhacaa horta? Haa, halkoo igaaga dhacaa? Bisha horaanta ma igaaga dhacaa? Gadaal ma igaaga dhacaa? Dhexda ma igaaga dhacaa? Waa inay barataa. Kow waa inay barataa, maxaa yeelay hadhow xukunka ay dhisayso haddii lacal cudur ku dhaco, cudur waxaa jira istixaada la dhahayo, dhabar furna la yidhaha. Marka si loo kala garto xukunka dhabar furunka ilaa axkaam uu leey gaar ah iyo kan dhiigga caadiga si loo kala garto, kow waa inay barataa gabadha muslimadda ah dhiigga horta bisha halkoo kaga dhaca. Laakiin inay iska xisaabto ay tiraa dhiigga igu dhacay ee waad goorma igu dhici jir, bisha maanta lixdeeda waa bisha afarteeda waa maalin maalin waa kala horumari karaa, dhib male. Laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan bisha ilan waa 30 maalmood. 30-ka maalmood 10-ka hor ma kugu dhacaa, 10-ka dhex ma kugu dhaca, 10-ka ma kugu xukunka kuusoo baxay. Maxaa loogula jeedaa intaasna ogaatid? Maxaa dhici? Waxaa la rabaa in la ogaado axkaamna jirta, qaacida qofka ku soconaya, qofka muslimka oo wareer buu ku gelayn hadduu arrintaas ogaado. Maxay ka mid tahay? Ko waxay tahay, waxaa leeyahay dhiig aa ka qubaysatay maanta, aa ka qubaysatay, ama 2 bir ha kaa socdo ama 5 bir ha kaa socdo, muddadaada ka qubaysatay, hadduu soo laabto dhiigga labaad 13 maalmood ka yar hadduu kugu soo laabto, dhiig ma ahna ogow kaas. 3 maalmood iyo 10 ka yar hadduu kugu soo laabto. Walidaalika gabadha waxay ku leedahay dhiig waa igu dhacay, waa ka qubaystay, 10 beri le salaad tukanaa, dhiiga igu soo laabtay. 10 beri salaad haddaad tukana dhiig hadduu kusoo, dhiig ma aha kaas. Maxaa dhiigga ma soo laaban karo. Dhiigga 13 maalmo ugu yar. Hadduu 13 maalmood iyo wixii ka mada yimaado, waxaa dhici karta dhiiggaaga labaad inuu yimid aa dhici karto. Marka su-aalaa lagu warsanaya oo fiqiga ay ku jirto. Walidaalika waxaan yidhi kow waa in ogaato bishii muxuu ka dhacay. Ma labo, maxay ogaanaysaa gabadha?
Waxay xal weyn u keenaysaa marka inay ogaato hadduu bisha horaanta kaga dhaco oo isla bisha gudaheeda uu soo noqdo, xuguna loo sheegaya. Haddaan sheegay qaacidadooda kale loo sheegaya. Markaas waa istariixaysaa, dhiiggeeda ka socday iska tukanaysaa, dhib male. Waa salaad kasta waa u weyse qaadinaysaa. Maxaa dhiiggaas dhiig dama faasid ayaa lagu xukmaya. Maxaa soo haray? Gabadha haddii ay maalmahaas kow waa in ogaato. Labada ka ugu muhiimsan waxay tahay midabka dhiigga markii laga hadlaayo oo xaydka, waxaa la yidhi iyo istixaadada waa kala gud waa la kala garanaya. Kow, dhiigga xaydka waxaa lagu gartaa waxa weeye markuu soo baxayo qaniinshuu leeyahay, xanuun sida qof basbaas la taabsiiyey. Waxaa la yidhi culamada dhiig kuma dhaco, laakiin waa garanayaan wixii fiqi ahaa. Waxaa leeyahay qofka kuleel ku keenaya. Walidaalika gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo waddada marayso, hadduu dhiig caadi ka yimaado iyo hadduu dhiig xayd ka yimaado waa kala garanaysa. Maxaa dhacay? Kan qaniinsho yar uu leeyahay, kuleel ama cirbid wax lagu mudo camal waxba uu leeyahay, qaniinsho yar uu leeyahay. Kow waa inay barataa say ogaato. Hadhow marka sheekh hadduu weydiiyo waxaan kaa socdo qaniinshihii ma leeyahay, may haddii tiri, waxaa leeyahay dhiig xuguna la saari karaa. Dhiigga xaydka ileen waa kan salaada looga tagaayo oo gabadha ay ka dawaafi karin, oo ay gabadha salaadka kitaab ay taaban karin, oo gabadha musxaf ay qaadi karin. Waxaasoo dhan hadhow kala samin doono si loo kala ogaado. Marka dhiiggan dhiiggaas gabadhay su-aasha kusoo noqonaysaa hadday ogaanin. Weyga kale ugu yar ugu fudud aydan lagu ogaan karo gabadha dhiiggeeda waxay tahay urkiis waa ka duwan yahay dhiigga kale. Fiir gabadh dhiiggan, walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam xadiiskan oo imaanayo wuxuu leeyahay ina dalika cirqun, wuxuu leeyahay waa xidid burqaday, xidid burqadaas ka jiro oo dhiig xayd aan ahayn oo gabadha ka imaan. Meeshaas xididdo badanaa ku jira, xididadaasaa mid iska wax ka soo bixi karaa. Bal waxaa jirta ragdatu min ragda shaydaan, marmar qaarkood shaydaanka gabadhaha u talo inuu ka haraantiyo. Nebigu wuxuu noo sheegay oo dhiig iska yimaado, dhiiga iska dureersanayo, ragdatu min gabadha waxaa dhamaanta dhiiga ka socda, maxaa dhahay? Shaydaana haraantiyey. Walidaalika wuxuu leeyahay cilaaj uu leeyahay daawadiisa. Waxaasoo dhan in la ogaado maxaa loo daneeyela salaadeeda. Waxaa kusoo hartay marka tan labaad oo marka lagu ogaado waxay tahay urkiisa la ogaado. Waan sheegay gabdhaha waxaa la rabaa in la baro.
Inta maka arkoona live Facebook live inuu ahaadee.
Nacam, life waa ka yahay idinka le waa malena soo geli.
Wiilkaada waa halaysan.
Waxay tahay midda kale waa in urka la ogaado. Gabdhaha yaryar waa in la baraa. Sahalka ugu sahlan waxay tahay waa waxay dhihi jireen fuqahada, maxaa yeelay gabadha oo dhiigku ku dhaca saddex xaal kama baxday dhahaan. Dhiigga markuu imaanayo gabadh hadda dhiig kow u yahay oo hadda qaan gaartay, dhiiggaa kow ku ah. Dhiiggaas wuxuu ka rabaa gabadha barasho ka rabaa inay barato. Maxaa yeelay haddii maalinka kowka ah ku bilowdo oo 15 biri socdo, waxaa laga yaabaa muddadeeda inay noqoto 15 biri. Maalinka gabadhan 15 biri ku socday, waxaa laga yaabaa 9 biri inuu ka socday, waxaa laga yaabaa muddada inuu 9 biri. Haddee dhiigga bilaabo maalinka koowaad, waxay fiirinaysaa marka bisha kale fiirinay gabadhaas dhiigga hadduu ku bilowday, bisha kale fiirinay. Bisha kale hadduu u yimaado sagaalkii oo kalka horaata uu soconayay, 9 biri uu soconayay, haddana uu 9 biri u socdo, gabadhaas dhiigeeda wuxuu muddadeeda sagaalay noqotay. Hadduu 6 biri uu soco oo dhiig markuu ku bilaawdo u socdo, haddana lix noqotay, lix noqotay, gabadhaas waxaa la yidhaha muctaada la yidhaha. Muctaada waxa waaye dhiiggeeda garanaya. Walidaalika waa sahlanta xukunkeedo. Hadduuba dhiig ka qaldamo oo yimaado markay todobadeeda ay dhamaysato ee qubaysato, hadduu dhiig yimaado, maxaa la dhiiga dhiig faasid waa laleeyahay, salaadaad iska tuko. Maxaa yeelay dhiiggeeda loo celinaa, muddadan uga dhaafa soo maha, dhiiggeeda horaa loo celinaa, waa sahlan tahay. Tan labaad ugu fiican waxay tahay mutamayiza, muctaadatu mutamayiza dhahayeen. Mutamayiz maxaa la dhahaa? Nuuceeba kala garanaysaa. Nuucu marka waxaa lagu gartaa ugu fiican urka. Marka gabdhaha oo inay suufka markay iska bixinayaan, suuliga iskaaga tuuraya, u malayaan qurun iyo qashin ay tahay. War salaada ka ratimaysa meesha cibaadadaada ku xiran. Waxaa la rabaa si ay u baratid. Berri waxaa laga yaabaa inaad jirito dhiig kale kaa yimaadeen. Waxaa la marka hal mar le uri bas suufka uri, ka bacdi masuuliga ku ridid aragtid. Urkaas aad baratay wuxuu ku keenaa marka hadday wax kaa qaldamaan waa urinaysaa. Urka hadduu leeyahay dhiig waa salaad ma tukanaysa. Hadduu urkii aad taqaan oo ahayn, salaadaada waa tukanay. Mutamayiza Allah idan. Laakiin mushkilad waxa waaye tan oo mutaxayirada ah, oo hadda inta badan dadka mutaxayira iska naqdeen. Mutaxayirada haddaad tirahdo waqtiga kuwaa soco jir ma aqaana ku leedahay, urkiis ma aqaana ku leedahay. Walidaalika waxaa la yidhi xayarat alfaqihi faxayaraha, saasay dhihi jireen fuqahada. Su-aalihii uu fiqiga weydiiyey ma ka jawaabi karto, waxa kasta ma aqaana leeda. Adina waa la xir marka baaba talfiiq iyo arrimo kale loo keenay iyo wax laisoo guurguurinaya, waxaas ayaa laisku keenay. Waxaan leeyahay gabadha marka muslimadda ah waa inay ku dadaashaa masaladan cibaado weeye. Cibaadadaasna waa muhiim marka inay ogaato si axkaamteeda oo loo ogaado. Waxaa soo haray masalada kale. Masalada kale waxay tahay oo ugu weyn oo la ogaado, waxaa jira mararka qaarkood waxaan dhiig ahayn ay dadka dhiig u qabaan. Haddana Waxaa gabadha waxaa ka imaanaya wax calow ah, waxaa imaanaya jaallo camal u eg, waxaa imaanaya dhiig bibi. Waxaana dhiigga xaydka waxaa lagu yaqaanaa waa gaduud madow xiga. Kan kale nimashi waa istixaadada, waa dhiig iska furan, waa dhiig caadi wey, dhiig caadi sidii dhiigiga kale uu ogyahay, sidii xidid kaa go. Fiiri, qofka hadduu midi lagu duro oo dhiig ka socdo, salaada ma ka joogsanaya? Dhiiggaa salaada ma joojinayso, waa inuu tukadaa. Asxaabta iyo dagaal galaan dhiig ka socdeen, kana saasoo lamid yahay istixaadada. Walidaalika salaad ma kaa celinaya isaga. Xidid iska burqado waa macnaheed waxaa weye xidid meel kasta ka go oo lamid yahay. Xidid meel kasta ka go salaad kaama celinayo, waa tukanaysaa salaada dhiiggaas ka socdo door rabo. Tan ka marka aan ka hadlayo waxay tahay oo muhiimka ah iyadana waxaas kadarada iyo safrada waxaas ka ilaa gabadha maxay samaynaysaa? Fiiri, gabadha xaydka intay ku jirto, masalan muddadeeday ku jirtaa, 6 beriya dhiig ku dhici jiray, bisha horaanteedu ku dhici jiray, lixda beriya dhiig ka yimid. Dhexdaas beri oo dhiig oo socdo, waxaa laga yaabaa maalinta koowaad dhiig fiican inuu ka yimaado oo madowga ah waxaan sheegayni. Maalinta labaad khafiif uu noqdo oo wax khafiif uu noqdo. Khafiifkaas wuxuu isku bedeli karaa marka wuxuu keeni karaa calow, yelow, waxa ah waxaan dhiig ahayn uu isku bedel. Maalmaha ugu dambaysaba wuxuu keeni karaa weli maalintii shanta iyo afarta ay marayso waxyaaba calow iyo waxaas ayaa ka imaan kara, iyo garow iyo ama waxa safra ah oo midab yelow iyo waxaas imaan kara. Waxaasoo kale waxay yidhahdeen faqaacidadan ha qaataan gabdhaha iyadan. Waxyaabahaas inta ay muddada dhiigga lagu jiro hadday yimaadeen, dhiigaa loo xisaabaa. Qofkaas ma dhehayso dhiiggii uu sheekha sheegaya igama socdo, yelowgaana iga socdo, waa iska tukaa, ma dhehayso. Maadaama uu muddada dhiig uu ku jiro, waxaa leeyahay dhiig uu xisaaban yahay kaas, salaada ka tag, iska sug, lixdaada dhammayso. Lixdaada ka bacdi qusat albaydaa kaa imaan doonto, geedkaas cad markaas ku aragtidna qubayso, hore ka tuko, salaadaada ka tuko, waa muhiim. Labo, masalada kale oo iyadana ku jirta waxay tahay waxaas marka lixda beri ma imaanin caadi ah, lixda beri dhiig caadi uu kaaga socdo, khafiif baa iska ahaado. Maanta aa qubaysatay, markaa qubaysatay oo aad lixda beri ku dhamaatay ayaa maalin toddobaad maalinta waxaa aragtay wax yalow iyo jaalle haddana aragtay. Waxaasoo kale marka yalow iyo jaalladaas aad aragtay, waxaa lu leeyahay dhiig ma loo xisaabaayo maadaama aad soo qubaysatay. Markay gudaha ku jireen lixda beri iyo shanta beri ay gudaheeda ku jireen, dhiigaa loo xisaab, salaad ka tagaa lagu yiri. Laakiin markaa qubaysatay kabacdi hadday yimaadeen, salaad ha ka tegin. Maxaa yeele wax yimid dhiig ma istixaadana ma aha oo dhiig ma aha oo socdo lagu dhahay salaada waa la fiirina, maxaa samaynaysa? Yalow iyo waxaa kaa socdo maaha. Walidalika waxay tiri xadiiska Umm Cadiy: "Kunna laa nucuddu alkadrata wasafrata." Xadiis saxiixayn ku jira. Waxay leedahay waxyaabaha yalowga iyo carunka naga yimaado markaan salaa aan muddada noo dhamaatay kabacdi naga yimaado, dhiig ma ka xisaabi jirnay tiri, salaadeena waa tuko jirnay, salaadaada tuko. Yalowgii meeshaasaa la saaray. Masalada kale oo gabdhaha oo dhiigga barashadiis muhiim u tahay waxay tahay gabdhaha calaamaaday gartaan dhiig inuu soo socdo, dhiig inuu soo socdo, mal xanuun iyo waxbuu leeyahay. Maxaa yeele waxaan waa wax hormuuna ah Ilaahay subxana wataala gabadha ku abuuray. Xataa nerves nervay noqonaysaa, waa xanaaqaysaa markuu dhiig kusoo dhow yahay. Waxaa la rabaa in loo turo. Walidaalika Islaamku wuxuu diiday gabar dhiig qabta in la furo. Maxaa loo diiday? Maxaa yeele intay dhiig ku jirto hormoonkeeda isbedelay, xanaaqa lagu arki jirin, ninkay kusoo afcelinaysaa, waxbay dalbanaysaa. Waxaa leeyahay marka dalaaq bidci waayo, ma banaan gabadha in la furo ala leeyahay. Marka waa wax Ilaahay iyada dhanba oo structurekeeda bedelaya way gabadha oo caafimaad oo ah oo loo turay uu yiri yaa la furin. Marka iyada waxaa laga rabaa haddii saas tahay marka calaamadoodu leeyahay gabadha waxaa jira madax xanuunay isku arkayaan. Gabadh wuxuu leeyahay calooshaa laga haya majuujis ama mindhicirka waxbaa laga qabanaya, waxaa dhiiggii waqtigiisa soo dhow. Qofkaasoo kale waxaa la rabaa salaadaas oo maalinkaas waxaa la rabaa waqti ugu horey inay ka tukato. Masalan maanta camal oo maanta uu dhiig ku dhacay, calaamaadkiina waa aragtay oo dhiig dhicidiina kusoo socdo, weli dhiigi ma imaanin, duhurkiyaa soo galay, waxaa la rabaa duhurkii inay tukataa la rabaa. Maxaa yeele qof uu wax baratay oo wax yaqaan waay. Hadday laakiin ay tiraa duhurka hadhow 9 saac, 8 saac markii ugu dambaysa tukana, howlahayga iska wadana, suuqa ka shaqaysana, businesskayga ku jiraa, muddadiina waa la joogaa, ay dhiig kugu dhaco, salaad duhur waxay kusoo gashay iyadoo daahir ah gabadhaas. Qofka usoo daahir salaad duhur kusoo gashanay, salaadaas laga rabaa. Waxay noqonaysaa marka hadhow markay dhiig ka qubay salaada duhur inay soo qallayso. Haddii kale saas dee ku dhimato, gabdho badanaa marka salaad saas ugu tegey, salaadihii ka tageen. Walidaalika salaada ku dadaal markuu dhaha xaafidu cala salawaati, waxaa ku jirta tahaarada ha lagu dadaalo. Haddaad tahaarada ku dadaalin, salaadaada khataray ku jirtaa. Nacam, marka axkaamtaasoo kale ayaa marka ka ratib saasoo marka ahmiyu le gabadhaha saasoo kale inay ogaadaan ay baaba tahaari iyo baaba xayd ay bartaan waa muhiim. Xadiiska marka wuxuu leeyahay sheekha: can Caaishata radia Allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh sa'alat الnabiya sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha Allah ka raali naqdee ayaa waxaa lihi Faatima binti Xubaysh ayaa waxay nabiga weydiisay, xadiiska Caaisha soo warisay, waxay tiri nabiga waxay weydiisay calayhi salaatu wasalaam, faqaal waxay tiri: "Inii istaxaadu falaa adhar."
Anigu waxay tiri istixaada iga socoto. Hadda sheekha xaydka kama hadlin, maxaa xaydka caadi weye. Waxaa dhibka ka yimaadaa gabadha markuu dhabar furan ku dhaco ama dhiiggeeda ay garaweyso, khaasatan waddankan aan joogno, waddan shayaadiinta ku badan weye. Ragta shaydaanka waa badan tahay, gabdho badana shaydaanka haraatiyey. Markaas maanta dhan dhiigyaa ka socdo, salaada ma ka tegaysaa? Salaad ma ka yeelaysaa? Salaada muddadiisa waan sheegnay, qaacidadii qaacidadaas qaado. Salaada istixaadada loogu tagaayo xugunay leedahay, dhabar furuna salaada loogu tagaa, laakiin dhiig kaa qaldamay oo maalin soo hormaray ama maalinta u maray ma aha. Muddadu hadduu soo noqdane xukunkiisa waa lagu sheegaya. Xadiiskan marka wuxuu noo caddaynaya, waxay tiri gabadhaan ayaa dhabar furan ku dhacay, Faadima bin Jaxash, dhiiggii celi weyday, markasta dhiiggaa ka socda, salaadna waa laga rabaa. Nabigay u timid, waxay tiri inii astixaadu fala athar. Aniga waxay tiri dhiig iska dhabar furna iga socdo, daahir mama naqanaya tiri, ma bishana waa iga socoyaaba, bishan dhiigaa socdo, maxaa samaynaya? Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi afa adacu salaata? Tiri salaad ma ka tagaa, ma laga rafacay? Ileen gabadha dhiigga qabta salaad waa laga rafacay, salaad lagama rabo. Gabadha dhiigga qabto salaad lagama rabo. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay iidan su-aashaasi weydiisay, waxay tiri gabar dhabar furanka ku dhacay oo dhiiggeeda isla bishi iska socdo salaadda ma laga rabo miya? Saasay weydiisay. Faqaala wuxuu ku yidhi laa, salaada ka waa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi ina dalika cirqun, waa xidid go' waayo, kaas xidid iska burqada weeye. Wuxuu yidhi walaakin daci salaata, salaada ka tag, qadra ayaam aladii kunta taxiidiina fiiha. Intuu dhiiggii kugu dhici jiray 7 bir ma kugu dhici jira? Haa, 7 bir ma kugu dhici jira? Haa. 7da bir waxaa samaysaa ka tag todobaas bishii dhanba, 7 bir le salaad ha tukan, inta kale kasoo harto qubaysa, salaadaada tuko. Maalmahaas ogaatay. Lidalika waxaan yidhi gabadha oo maalmaheeda garayso muctaadada ah xalkeeda waa sahlan yahay. Nabiga uu xalliyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi salaad jawiga kaa qaldama soo maa, dhiiggaaga wuxuu socon jiray 4 beri ama 5 beri uu socon jiray, laakiin bishan wuxuu keenay inuu iska socdo 10 beri. Maya, 4 beri wixii ka dambeeyo salaadaada tukaa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo 4 beri soo haajira 5 beri ahaado, laakiin taas waxaa lagu sameynaya, intaas waxaa samaynaysaa maalinkuu dhiig ka socdan ha tukanin, maalinkuu dhiig nadiif aa tahayna tuko. Saasay dhihi jireen culamada. Waxay tiri qadra ayaam alati kunta taxiin fiiha. Wuxuu yiri uma ikhtisilii, markaas qubayso, wasallii, tuko. Tobanka 7da beri oo dhiigkaa socon jiray ama afartii beri ama shantii beri kaliya salaada ka tag, sacaadadaada hor u noqo waxaa ahaa jirta, ile dhiigga hadda waa qaldama soo ma, taada hor u noqo waxaa ahaa jirta, taas lay ku tuko, qubayso, weyse qaado. Waa ka hadli doona xadiiska ah salaad kasta ma qubaysanaysaa, waa noo imaan doonaa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaatay, wuxuu yidhi laysat bilxaydati, arrintaas dhiig maaha, waxaa sheegaysa dhiig maaha, waxaa iska socdo bil dhan dhiig maaha. Fa idaa aqbalat alxaydatu, hadday xaydka u yimaado, fatruki salaata fiiha. Waqtigii xaydka kugu dhici jiray bisha horaanteeda may ahayd, bisha dhexdhexaad may ahayd, bisha gadaal may ahayd, bishay waqtigaas hadduu yimaado salaada ka taguu yidhi kaliya. Fatruki salaat fiiha. Fa idaa dahaba qadruhaa, marka maalmihii dhiigga kaa socon jiray oo lixdii biri ama 7 biri ahayd hadday dhammaatane, faqsilii, qubayso, canki addama wasalli, dhiiggan iska dhaq uu yidhi, ayna qubaysan, ayna salaada tuko, macnaha istaahiri. Halkaas marka waxaa ka cad gabadha marka ugu horeyso tahaarada waa muhiim, ikhwaani. Salaada aad dhehaysa gabar oo nadiif maalin dhan oo dhehaysa birile salaada bilaaba, warcaa hordee nafta kaa baxda halkay aadaysaa? Nabiga sal saas wuxuu barayay asxaabta u barayay inuu mar kasta u dhiigo ahaado. Marka haddii la yidhi idaa aqbalat alxaydatu, waan sheegnay xaydada. Marka waxaa muhiim ah haddaa hadalka haddaa soo sheegaa muhiim oo ah gabadha inay barato waxaan inuu xayd yahay iyo inuu istixaada yahay, dhiiggii dhabar furug inuu yahay. Waxaan yidhi calaamaday ku galgaranaysan waa sheegay. Calaamada ugu fiican lagu gartana waa tamyiiska, waa in la kala saaro nuuca midabkiisa. Haddaa aragtid madow xiga ama urkiisa aad ogaatid, wixii aan ku urkii aad dhiigga markuu kugu dhici jira aan lahayn, ka soco, salaadaada ka tuko, waa iska sahlantaa, caadi wey. Nacam. Walidalika halkan wuxuu leeyahay laa inamaa dalika cirqun, waxay daliil u tahay gabadha dhiigga burqanayo iska socdo inay salaadeeda ka tukanayso. Dhiig iska socdo ay salaadeeda tukanaysaa, wuxuu lamid yahay saa sheegay dhiig xididada ka soo baxay. Sidoo kale xadiiska wuxuu daliil yahay ana alxaa'id tatruku salaata min gayri qadaa. Utriki salaata fatici salaata ayaama xaydiga markuu dhahayo, ma dhihin nabigu alayhi salaam soo qaqlay, ma dhihin. Walidalika gabdhaha Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha uu ku reebay oo uu ku fadlaysto waxaa ka mid ah in uu ka dhigay, uu wax ka yeelay salaada laga rafciyey.
Soonka waa soo qalaynayaan ayaamaha dhiiga, laakiin salaada wuxuu leeyahay, walidaalika daci salaata ayaama xaydiki, ka tag ayaa intuu dhiig ka socdo, ma dhihin nabiga qalay soo qaleeya. Walidaalika halkaas waxaa rabaa inaan dul istaago masalada ah naaqisaat alcaqli waddiin. Waxaa jira hadda waa mushkilad badan ayaa hadda jirta. Xadiis nabiga alayhi salatu slam ka sugnaaday gabdhaha uu ku sheegay, asbaabtana uu caddeeyey, ayaa meeshan khilaaf ka taagan. Walidaalika waxaad moodaa khilaafka in la siyaasadeynaya u malaysa. Marka mar kasta culummada iyo waxaan nafteyda kawaaninaya naf kasta culummada inay shubahaadka ka dheeraadaan. Ma dhahay dembigay ku jiraan, laakiin shubahaadka inay ka dheeraadaan. Shubahaadkaas oo ah in la arko meelaha dad is haysto hadday dhex galaan, dad siyaasi isku haysto, siyaasiyiintu waa is haystaan, ama konkursi ku fadhiyo iyo konkursiga raadinayo, wax is dhaamaan ma leh, meel bay mawjiya ku socdaan. Marka culummada inay bari ka naqdaan u fiicnay shubahaadkaas, maxaa yeelay wadanka wadan fitna wey, fitankiisu waa badan tahay. Hadhow waxaa imaanaysa culamada inaan wax laga dhageysana imaan karto oo la yidhaaho iyaga naftooda la jiheeyo. Walidaalika inay khaasatan suldada culummada markay suldo ay shubhada culummada hadday suldo la saaxiibto shubha wey. Walidaalika hadda waxaa lagaa duuba kaliibkaaga la duuba, hadda casriga waa horumaray. Ewel waxay waxba inaa sheegtida ka naqi karta, laakiin hadda wixii aa soo sheegta lagu keena. Culamada waxaa leeyahay shalay dowladdaas markay jirta saas ma dhihin, kan saas ma dhihin, hadduu saas yidhi alor waxbaa soo baxayo. Marka shubahaadkaas waxay u baahan tahay kii barfan. Xadiiskaana oo gabadhaha caqli la dhahayna xaalad damba ma ku imaano naaqisaat caqli diin, nebi gabadh waa ammaano. Walidaalika xadiiska haddii oo qofka aayadda qur-aanka haddii laga istaago weyl lilmusalliin, haddii laga istaago waa mushkilo wey. Weyl lilmusalliina, dadka oo waxaa halaagsama tukana, haddii aayadda aad ku joogsato dhib wey. Xadiiska in gabdhaha la ammaanayo waxaa ka cad qaybta dambe uu nebigu ku sheegay caqligooda inuu fiican yahay. Maa ra'aytukunna, wuxuu leeyahay gabdha idinkoo saas ah, macnaa caqligooda inaa liidin waxaa cad. Wuxuu nin xaazim ah oo tala adag oo caqli badan idinkaa ka adkaada yiri. Maxay u adkaadeen? Caqliga sooma waxay u adkaadeen. Marka xadiiska gabdhihii waxay ku adkaadeen inay ragga dhan ay ka adkaan karaan, weli ragga kan ugu adag ugu caqli badan inay iyaga jilci karaan. Maxay ku jilci? Xoog may leeyihin gabdhaha? Male, caqligay ku jilcin karaan. Walidaalika nabiga alayhi salatu salaam xadiiskiisa qaybta hore haddii laga soo qaato oo qaybta dambe le dadka loo ilaabo oo dhow si xun loo soo diriirsado la yidhaha gabdhaha caqli ma laha, waa mushkila leedahay. Gabdhaha caqli waa leeyihiin, qaar ka caqli badanaa ku jira. Walidaalika xadiiskaana gabdha caayadiisna umaana gabdha amaana uu yimid, laakiin wuxuu yidhi sababta naqsiga waxaan ila jeedaa salaada waa kan ayaamaha dhiigga aad ku jirtaan ayaa salaad soo celinaynin, oo wuxuu ka hadlayaa bilkam, uu ka hadlaya laysa bilkayfi. Wuxuu leeyahay bilkam, tirada ay rag ay tukanayaan idinka ma tukutihiin, waa macnaha tirada inta rag asaga cudurdaar ma le salaad, laakiin iyaga cudurdaar la siiso maha, isku tirimihiidina laga yaaba xagga ilan salaada diinta asaas oo waa salaada oo asaas oo diinta, saas daraaddeed tirada laga wadaa, laakiin ulama jeedo caqligiina xun, ulama jeedo caqligiina xun ulama jeedo. Waxa weeye waxaa ah markuu dhahayo istishhaadka, markii lagu dhahayna iyo shahaadada labay kala tahay. Sideeda istishhaadka waxaa leeyahay gabdhaha markaati afar ma u naqdaan. Fiiri zinada markii la helo, markii laga hadlayo gabar iyo nin qol ku zinaysanaa la arkay, laba nin hadday tagaan ay yidhahaan anaga aragnay, qaaliga ma aqbalayo. Waxaa li afar ninaa la rabaa. Maxaa loo yidhi afar nin? Ma waxaa halkaas ka fahmi karnaa labada nin inay dabaalihiin caqli lahayn? Maa laga fahmaa? Ma aha, ma laga fahmayo. Walidaalika mar waxaa jirta gabadha shahaadadeeda kaligeed la qaadanayo. Masaalooyinka bakaarada iyo masaalo waxaa jira gabar hal markaati ay tiri nabiga alayhi salatu wasalaam markaati furtay islaan cajuus ah, nina gabar iyo wiil oo naas waa isguursaday. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam inay u yimaadeen islaanaat, maxay tiri labadiina xaaraan iska tihiin, isguursan karti, maxaa dhacay? Anaa niidinuujiye tiri. Nabigay u tagtay, ay u tageen, waxay yidhi, islaanta waa yeeshaa sheegaysa, waa hal markaati. Nabigu waa kala farqi, wuxuu yidhi bes waayo, maadaa naquulu hadday gaba islaanta ay tiri anaa niluujiyey, waa dhamaatay. Lama dhihin markaati kala keen gabadh. Markaati kastana maaha in laba gabar la rabo, xataa mararka qaarkood sad afar laba nina wax tarin. Laakiin asrintan waxaa laga hadlay beeca laga hadlay oo waxaa loo leeyahay inay was xasuusan xasuustan Ilaahay subxana watacaala gabdhaha in laga qaado waa Ilaahay wuxuu ku abuuray wey. Hadday gabadha xasuustooda ee zaa'id ahaan lahayd adduunkan ma tarmeenba, adduunkan maba tarmeenba. Maxaa yeelay foosha dhibkay ka marayan gabdhaha haddaa aragtiin, waxaa laga yaabaa inay tiraa Ilahay wiilka laha cunugka laha isiin kan ma kan dhimasho weyba xanuunka ay leedahay. Walidaalika Ilahay subxana kurhan ay ku dhashay, wadacatu kurhan. Gabadha waxaa leeyahay uurka hooyooyinkan Ilaah u naxariisto iyo inta muslim ahba. Waxaa arkaysaa foosha wax sahlan ma aha. Walidaalika xaqa hooyada iyo xaqa gabdhaha iyo waa aabaha, xaqa asbaabahay ugu badatay waxaa kamid ah arrintaas foosha ayaa ah. Haddana 40 maalmood kadib Ilaahay ilowsiiyo xanuunkii, uunsiyo shidataba cunugka leertaan ay dhasho. Hadday xanuunka xasuusan lahayd oo maskaxda kugu hay lahayd, adduunka maba tarmeenba. Walidaalika in las xasuusiyo, xasuusta waxbaa ku jiro.
Laakiin marka diinta in loo gaf ma ah, laakiin midna waana iska ilaa culamada, iska ilaali culamada. Shubahaad badanaa ku socdo, hadhow waxay gaaraysaa dadka inay culamada wax ka dhegaysanaya imaanayso, suldada inay ka fogaadaan markaas. Maxaa yeelay suldada haddii beri aad waxay qalad wada sheegi karin, waa dhihi karin war dowladda waxaasaa ku qaldantahay aan dhihi karin, oo markii laakiin iyaga dad is haystaan hadlaan, adiga dhinaca kasoo hadashid, dhibkeeda ay leedahay. Taas maxaa kasii dheer, naseexadana waxay u fiican tahay in la maro. Maxaa yeele hadda dad Christiana soo baxay, muslimiin, waxyaabaha oo social media ka dhacaya haddaad aragtid, culimmadu waxaa waa inay update ahaadaan diintan in la ilaaliyo, habka wax loo munkarka loo radinayo, wasaa'ilku waa isbedelay, waxyaabahu waa isbedeleen, wax kasta in la xeeriyaa la rabaa. Haddaan la xeerinin arrintaas, beri waxaa imaan karto in culamo diin laga dhageysto ay imaata imaan karto oo dadka saas oo kale ay isku khilaafaan. Saas daraaddeed waxaa la rabaa marka anasiixatu bisir. Imaam Shaafici qowlkiisa wuxuu ahaa, wuxuu ninkii mala igu naseexay, wuxuu waa i fadiixiyey, laakiin hoos markuu igu naseexeeyo waxaa laga yaabaa inuu waxeeyo. Marka arrimahaas oo kale waxaan ku keenay qisadan xaydka inuu kamid yahay waxyaabaha gabadha salaada looga rafacay. Marka xadiiskaasaan kusoo joojinaynaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.